Magaalada Dhuusamareeb waxay isku diyaarisay martigelinta shirweynaha doorashada Soomaaliya, waxaana hadda soo dhammaystirmay dhammaan howlihii qabanqaabada. Wufuudda caasimadda Galmudug joogta waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Waare iyo madaxweynaha gogasha dhigay ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaana la sugayaa madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo aanan ilaa hadda Dhuusamareeb soo gaarin. Magaalada Dhuusamareeb ayaa xalay waxaa ka socday kulamo gaargaar ah oo Farmaajo la lahaa madaxda ku sugan caasimada Galmudug oo ay ugu horeeyaan Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug, waxaana intaasi dheer kulamada guddiga farsamo. Shirka Dhuusamareeb 3 ayaa waxaa lagu ballamay in lagu jaangooyo arrimaha doorashada Soomaaliya, waxaana indhaha ku wadahaya guud ahaan Soomaalida iyo beesha caalamka, iyagoo laga filayo in madaxda ay go'aan ka gaaraan jihaynta dalkan uu hareeyey qalalaasaha siyaasadeed. Shirka oo lagu waday in 15-ka bisha uu furmo ayaa dib u dhacay hab farsamo, waxaana la filayaa inuu furmo xiliyada soo socda. Cabdiraxmaan Qaasim Safaana, Goobjoog.